Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliyo muuqaal kaliya sidoo kale channelkeeni. Muuqaalkan Rabweyne haddii uu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan uga hadlo xaaladihii ugu dambeeyey dalka Mareykanka, ciidamada ICE ee waqti xaadirkan howlgallada kala duwan ay ka wadaan gudaha gobolka Minnesota. Intaan u gudgelin, bal hal mar waxaan rabaa inaan soo dhaweeyey muuqaal islamarkaana uu leeyahay wiil Soomaaliyeed ogana hadlayo in Soomaali uga dhammaatay dalka Mareykanka. Bal waa kan ay muuqaalkiisa aan ku horumarno, ha inoo dambeyso xogtiisa markaa anigo idin sidee.
Soomaali haysta baasboor Yurubiyan qofki haysta, ma sheegin baasboor Soomaali qofki haysta, Maraykan way uga dhamaatay. Kanada kuwii xaggan ka baxay oo ciyaalka ee ku dhalay Maraykanka oo Kanada saaka jooga bali no way, cid imaan karta ma laha. Iska daa qof Soomaaliya jooga, kuwa derbi ka soo booday waddankaa 3 sano 4 sano joogay oo laba ciyaal saddex ciyaal u dhashay baa jira Kanada galay. Jinsiyad Soomaaliyeed haddaa tahay ama Soomaali aad tahayba, Maraykan waa laska mamnuuca. Sharciyadii aa ogeedeen oo March 17 TPS ka bahalka la yidhaahdo, weliba qolyaha ani qolyaha haysta ani ku jira oo aan la taaban karin. March 17 sharciga waa la kansalaya. Ciddii haysata, ani boorsooyinka waa ii xirxireen, ciddii haysata waa nabaday, ama Yurub aadaya ama Canada aadaya iska dhiibtaya ama Soomaaliya aadaya. Qof Maraykan citizen waa. Walow xagga ani islaan aan kaga tegey aan shaqeeyey, ma fahmaysaa? Laakiin waxaas ma shaqaynayaan. Trump markii xilka laga tuuro kabacdi baa TPS ka la soo celin karaa, madaxweynaha soo celin karaa ama qof Soomaaliyeed markaasaa loo dacwoon karaa. Laakiin qof Soomaaliya maanta, weliba guurka barnaamijka ah waa la joojiyey Maraykan. Wixii qaxooti ayuu ku imaanaya waa meeshooda. Sidoo kale maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka waxay soo gudbisay dadka hadda la celinayo oo la xiray, waxaa lagu dhahayaa asylum ha dalbadaan. Dad bilaa asylum ah ma celin kartid. Qof kastoo xiran hadda wuxuu xaq u leeyahay inuu asylum dalbado. Asylumka waa ku arkay inaa shaashadda noo garaaca. Qofkii asylumkiisa markuu dalbadana laba mid waaye. Asylumkan horta waa iska dalba been ah, waa dalbanaysaa, reject baa afka lagaa gelinaya. Waxa keliya muhiima aa heli karta waa bond. Bondkan waxaa laga dhigaa 15,000 Maraykan. Shalay buu sharciga hirgalay. Qofkii og waa ogya, qofkii aan ogeyna ma oga. $15,000 haddii hadda maanta lagu qabto, xabsigii Maraykan aa geshid, detainees aa noqotid, ICE ah, 15,000 aa shubaysaa, waa lagu soo celinayaa. Waa Libiya caadi ama gafihii baa laga dhigay Maraykan. Sababtoo ah hadda aniga laba shaqaa ka shaqaynaya, hal shaqaa igu soo harta. Shaqadaa ka shaqaynaya hadda 300 $400 ku xisaabtami jira. Haddaa cirka aadid maanta wareegtid, $100, $150, $200 ma dhaafisid. Haddaa cirka aadid dee 8 sac keliya shaqayn jira, hadda 12 sac baa maanta ku jira, 12 hours. Do you think imsaa ka soo shaqeeyey $150? Awna hadda 8 saac keliya 300, 350, 400 nadiif ah oo aan live ka soo geli jiro, aan iska baashaali jiray, idinkaa idii imaan jiray markaa xoogaa soo daalo.
Wiilkan waxyaalo tiro badan ayuu ka hadlayey, waxyaalahaasoo ku saabsan dalka Mareykanka iyo Soomaalida ku nool iyo siday u saameysay madaxweyne Trump xukunkiisa guraacan. Waxaa lagu leeyahay baasboor Soomaali ah haddii aad dalka Mareykanka ku tagtay ama fiisa noocaas lagu keenay, waxaa weeyaan waa lagu soo tarxiilayaa. Saa ogsoon tihiin, 3 bilood ee ugu dambeysay gobolka Minnesota iyo gobollo kaloo tiro badan oo islamarkaana Soomaaliya degto waxaa ka howlgeliyeen ciidamada ICE, ciidamada loo xil saaray dadka soo galeetiga ah inay dalka masaafuriyaan. Ciidamadaas shaqooyin tiro badan bay qabteen, dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed ayay bartilmaameysanayeen. Maalmihii hore dadka Soomaaliyeed ee sharciga leh ee waddanka sharciga ka haysto kuma aysan xadgudbi jirin, laakiin waqti xaadirkan ama sharci lahow ama sharci ha lahaanin, haddii aad Soomaali tahay waa lagu dhibaateynayaa. Saacadihiini kasoo gudbnay, si gaar ah 24 saac ugu dambeysay, baraha bulshada waxaa si weyn u haysatay gabar Soomaaliyeed oo dalka Mareykanka ku dhalatay oo islamarkaana ciidamada ICE ay jir dileen. Gabadha ayadaa waddanka ku dhalatay, luuqadii bay taqaanaa, sharci waddankaas haysataa, laakiin saas ay tahay xadgudub baa lagu sameeyey. Intay ciidamada ICE qabteen bay si xun u jir dileen. Taa micnaheeda waxa weeyaan gabadhaa waxyaalaha loo bartilmaameysaday waa xijaabka ay xijaaban tahay iyo sidoo kale jinsigeeda oo Soomaali ah oo qofka sharci haystay ee dalka Mareykanka ku dhashay. Maxaa marka u malayn kartaa ama sawiro Qof soo galooti ah oo Soomaaliya haddii ciidamadaasi ay qabtaan Soomaaliya, marka aad baa loo nacay. Ma garan kara sababta. Dadka Soomaaliyeed dad micnaha bahdil qaataan ma ahan inta badan. Sida caadiga ah, qof kastoo dalka Mareykan ku nool uu garanayaa, Madaxweyne Trump intuu xilka u hayay wuxuu micnaha dagaal ku qaaday qowmiyado tiro badan oo dalka Mareykanka degan. Marba qowmiyad ayuu dagaal ku qaadaa. Laakiin Soomaalida waxyaalahay uga bedelan tahay qowmiyadaha kale waxaa ka mid ah, qowmiyadaha kale waqtiga la dhibaateeyo way iska runtii baroorin jireen, waxaa weeyaan dulmi iyo tacadi loo geystay sheegan jireen. Laakiin dadka Soomaaliyeed markii la dulmiyo kaleeto way ka ficil celinayaan. Dhammaan boorar bay wataan, ciidamada ICE bay dhagax tuurayaan, waxaa weeyaan mudaaharaadyo ay sameynayaan, qaladaad kale ay sii sameynayaan. Soo marka dadka Soomaaliyeed dad micnaha bahdil ama dad micnaha liita ma ahan, waa dad micnaha dhiigooda heer sare yahay, oo waxaad ku garan kartaan go'aamada islamarkaana qaar ka mid ah siyaasiyiinteyna ay ka qaateen, iyagoo micnaha garab ka heliyo maayarka islamarkaana magaalada Minneapolis, Jacob Frey. So marka waxaa la rabaa waxa weeyaan in micnaha xaqiina u doodaan, in micnaha unity aad noqotaan. Gacmo micnaha waxaa lahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, soo maaha? Unity ahaada oo dad isku xiran ahaada. Hase ahaatee laakiin haddana sharciga u hoggaansama waddanka ka jiro. Waa ogahay dalka Mareykanka waxa ka jiro wax quban ma aha. Ciidamada ICE sabaha loo keenay Minnesota waxaa weeyaan waxaa la rabaa in xoogaha Soomaalida runtii aada loogu dhibaateeyo. Haddana saas ay tahay, haddii aad garanayso ninkan askariga ah ee afka xiran ee ICE ah shaqadiisa, haddii aad garanayso, adiguna shaqada haddii aad garanayso, isku dhac ma imaanayo. Laakiin dhibka jira waxa weeyaan ninkan ICE-ka ah ee qoriga wato ee micnaha waddooyinka taagan shaqaduu qabanaya ma garanaysaan. Qaarkiin luuqadda waddanka joogtaan ma garanaysaan. Haddii micnaha qaarkiin sida loo hadla haddana ma garanaysaan, nidaam baa loo hadlaa. Waa aragtay wiilal tiro badan oo ciidamada ICE ay is arkeen oo muuqaalo kasoo duween oo ka kar heleen. Waa aragtaa ilaa hadda waxaa jirta ciidamada ICE, weliba si gaar ah wiilkii Mubashir la hayay, ciidamadii micnaha dhibaatada u geysteen maalintii hore, ilaa haatan maxkamad bay saaran yihiin. Oo shirka ugu dambeeyey maalin dhexaas Mubashir uu imaado uuna ka hadlayay tacadigii loo geystay ciidamadaas. Waxaa weeyaan waxay sameyn waa xadgudub, waana maxkamad baa la saaray. Ilaa haatanna kiiskaas u socdaa, meeshuu ku dhamaado waa idiin soo gudbin doonaa. Laakiin cabsida tirada badan ha la iska daayo. Haddii aad sharci leedahay, nidaamka iyo sharciga u hoggaansama. Haddii sharciga la weydiiyo, sharciga hore soo qaado, dadka tus. Waa intaasoo keliya ah. Maxaa dagaal keenay? Maxaa muran keenay? Maxaa micnaha qalaasa kala keenay? Dadku inta badan waa arkay markay ciidamada arkaan waxaa weeyaan sharci baa haystaa iyo dagaal. Maalin dhexdaas gabadha jirdili waxaa la ii sheegay in ay haystay I-19 sharciga la yidhaahdo. So waa sharci caadi ah. Haddii sharcigeeda keli xaa tusi lahayd, dhibaata kuma aysan dhici lahayn. Ayadoo sharci haystay wadana wax iska dhigtay qof sharci laan ah. Taas waxay koosgaraysay in micnaha la jir dilo, dhibaata loo geysto. Si kastoo haataba, saaxib yaal, muuqaalkan aad ayuu la dheeraaday. Intan ayaan kusoo gabagabeynaya oo xog oo arrinta ku saabsan. Insha Allah halkan baa ka daawan doonta. Waxaan ka codsanayaa saa u daawataan muuqaalada dambe mustaqbalka aan soo wado inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aad joogtaan, aad ayaa umahadsantihiin.